Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Casarka iyo Caroog. Waddanka Isbaanishka xilligii Islaamka maxaa la odhan jiray?
Wallaahi garan maayo.
Waad mahadsantahay. Waxaan su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, walaal, hasha geeli markay guran tahay maxaa loo yaqaana?
Gudho.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, walaalo, waxaad sheegtaa hasha markay guran tahay maxaa loo yaqaana af Soomaali ahaan?
Hasha markay gudhan tahay?
Haa.
Gudho.
Ku soo dhawow barnaamijkeena Casirka iyo Caroog. Ada magacaaga ku bilaabaya.
Ama magacayga yahay Suis Khadar Cabdi.
Waad mahadsantahay Suudaysiyo. Walaalo, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waddanka Spain xilligii Islaamku haystay maxaa la odhan jiray?
Ya.
Waddanka Spain xilligii Islaamka maxaa la odhan jiray, magacii la odhan jiray?
Spanish ma I don't know. Yeah.
Waad garan weyday, waan kuu bedelaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, awrku markuu hasha markay guran tahay maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan?
Hasha markay guran tahay?
Haa.
Ma fahmo wallah, ciidanka reemiga ma iyo.
Haa.
Reer magaal baa waxaas isuma fahmo.
Laakiin inaad dhaqanka barato oo ila waan halkaynu ka nimi asalkeeniye.
Ah.
Waa muhiim, soo maa?
Haddii magaalada dhismato maan yaa soo degno.
Haa.
Waa isma aad isma fahmo.
Waad mahadsan tahay.
Magacayga yahay Maxamed Cumar.
Maxamed oo waan kusoo dhaweynaya walaal. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waddanka Isbaanishka xilligii Islaamku haystay magacii maxaa la odhan jiray?
Saare taas ana garanay.
Waa adag tahay taasi. Waxaad sheegtaa waddan qaaradda ugu yar adduunka. Waa su-aasha labaad.
Morocco ma?
Way.
Qaaradda ugu yar ma garanayo wallaahi.
Ku soo dhawow barnaamijkeena Casarka iyo Caroog.
Waan ku dhowahay walaalo.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muhaa Yuusuf Maxamed.
Maxay walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waddanka Isbaanishka waqtigii Islaamku haystay maxaa la odhan jiray, magaalada magaceeda, magacii hore?
Waddanka maxay?
Isbaanishka.
Waddanka Isbaanishka.
Haa.
Waxaa la oran jiray
Haa.
Switzerland.
Ayaa la odhan jiray? May.
Yurub.
May, waad mahadsan tahay. Wuuna su-aashan kuu bedelayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaadi, hashu marka ay hashu markay guran tahay maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan? Ilaa af Soomaaligana waa qaniye.
Miyaa naloo dhigay baa Soomaaliga?
Walaalo.
Waxay odhanaysaa?
Magaceeda.
Magaceeda?
Haa.
Dee mayna isla hashiin ahayn. Isla meeshiibane. Ku soo celi, ku soo celi, ku noqo, ku noqo. Maan fahmin.
Taana waad su-aasha waxay ku odhanaysaa, hashu markay guran tahay af Soomaali ahaan maxaa loogu yeedhaa?
Waa hashiiyune. Waa isla hashiiyun.
Ma hashu way tahay, magac baa loo yaqaan.
May, ma garanayo magacaas.
Ma garanaysid?
Mid kale weydiin.
Waa mid kale aan ku weydiinaya. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, qaaradda adduunka ugu yar.
Qaaradda adduunka ugu yar waa Soomaaliya.
Soomaaliya qaaradda waa waddane.
Qaarad baad iti. Qaaradda ugu yari waxay tahay.
Lagaa masaxay. Kusoo dhawo walaal barnaamijkeena Casarka iyo Caroog.
Waan kusoo dhawaad.
Adaa magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Jaafar Cadde.
Cabdiraxmaan oo walaal, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waddanka Isbaanishka waqtigii Islaamka maxaa la odhan jiray?
Waddanka Isbaanishka?
Haa.
Waddanka Islaamka waxa la odhan jiray, waan xasuusnaa, waan yara ilaaway. Waa soo xasuustay. Markay Cismaaniyiintu qabsadeen soo maaha? Magacii la odhan jiray?
Haa.
Iga yara baxay.
Waayahay.
Waan xasuusnaa laakiin.
Waa su-aal waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa adduunka qaaradda ugu yar.
Adduunka qaaradda ugu yar waa Madagaskar.
Waa?
Madagaskar weeye.
Walaalo ku celi.
Madagaskar miyaan ahayn? Waa waddanka ugu yar weeye kaas.
Waa qaaradda. Qaaradda ugu yar.
Qaaradda ugu yar waxa weeye South America.
Ku ceshani.
My Antarctic.
Waad ku baarbaaraysa.
Ah.
Taana waad garan weyday. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa mar hasha markay guran tahay maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa goloof.
May.
Daawadayaal, intaana waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeena Casirka iyo Caroog. Inta aanu barnaamijkan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.